International Day of Remembrance of and Tribute to the Victims of Terrorism. The Somali Survivors Organization extends its deepest wishes to the people of Somalia.
Halkan oo ah Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay maalinta caalamiga ah ee xuska iyo xusuusta dhibanayaashii argagixisada iyo waxyeelada u geysteen. Munaasabadan oo ay soo agaasintay Madasha Badbaadada Soomaaliyeed ee Somali Survivors, islamarkaana agaasime ka tahay guddoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsey, ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa taageerada iyo garab istaaga dadka ku waxyeeloobay falalka argagixisada, iyadoo lagu dhiirigelinayo barnaamijyo lagu xaqiijinayo in dhibanayaashu helaan daryeel, cadaalad iyo fursad nololeed oo ka turjumayso xaq ay u leeyihiin nolol sharaf leh. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay haween, dhalinyaro, dhibanayaal iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha Hay'adda Badbaadada Soomaaliyeed ee Somali Survivors, Marwe Seynab Xabsi, ugu horeyn munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee argagixisadu waxyeelada ku geysteen.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee dadka argagixisada ama cadowga meel walba ay joogaan kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka wadamada caalamka oo dhan. Maanta waxay ku beegan tahay maalintoodii dadkii ay dhibaateeyeen. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu daran oo cadowgaasi argagixisada ah ay maalin walba, saacad walba, daqiiqad walba ay dhibaateeyaan dadkeeda, hadday noqon lahayd mid maskaxeed iyo mid jismiyeed iyo mid maaleed intaba hadday noqon lahayd. Saacado ka hor waxaan u maleynayaa halkan intaa fadhinay waxaa maqlaya news ah inay, maxaa la yidhahdaa, miino la kacday dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo socda Ceelasha Biyaha. So waxay ka micno tahay why important ay noogu tahay haddaan nahay Somali Survivor in aan sanadkii sideedaad adduunka uu xusaayo, in annaga maanta aan ku baraarugsannahay oo ku baraarugnay oo dadkeenii haddaan nahay hay'adda Somali Survivor aan la qayb qaadanayno xanuunkaasi, isla markaana nambarkaas aadka u badan laga soo bilaabo. Run ahaantii meelihii taariikhyada ugu badnaa waa 2009, meelihii dhacdooyinka ugu badnaa oo Hotel Shamo, ilaa maantadan waxa dhacda subax kasta, galab walba, habeen walba dhacdo argagixisada ay ka geysanayaan guud ahaan dalkeena meel ka mid ah.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay ee ka hadlay xuskan ayaa sheegay in si wadajira looga soo horjeesto falalka guracan ee argagixisada.
Waxaa laga yaabaa in maaragtay saameyno aad iyo aad u fool xun inagu yeelatay xubnahooda ku waayeen. Hadda aan fiirinaynay qaarkood laga yaabo codka in loo xiray, in waxyaabaha ay sheegayaan dad qaar inuu adkeysan waayaan laga yaabo, ay ka mid ahayd Hodan oo labada lugba ka go'an. Marka arrintaas waxay u baahan tahay keliya ma u baahno. Aaday horta u mahadsan yihiin, waana ka hilmaamaba emotionally dadka inaan u mahad celiyo dadka kulankan qaabqaabiye ee Zaynab ugu horeyso, survivorskana ka mid ah, aana qof aad aas ugu dhownaha ah, asxaabteedana ka mid ah.
Walaashay Saynab Xaabsey wax aada loogu baahan yahay ayay samaysay, in sidaan oo kale laysugu yimaado, sentarada la baryo, la badiyo, dadka aqoonta leh lala tashado, sidii waxaan aan uga noolaan lahayn. Wax kugu dhaco waa inaan la noolaanana, waa waxa caadi ah. Raalli iga naqda.
Waa ka bogsanaynaa, waa ka gudbaynaa, waa noolaanaynaa, adduunka aan wax la qaybsanaynaa. Saynab, adiga iyo tiimkaaga iyo hay'addaadaba waa mahadsantihiin.
Marka aniga khaasa muna ahaan waan garab taaganahay Saynab markasta u baahato shaqooyinkan in lagala shaqeeyana garabkeedan taaganahay. Xafiis ahaan waan garab taaganahay, wax badanna waan kala shaqeyn, wax badanna waanu kala shaqeyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka meel walba ka jira in Ilaahay uu ka bixiyo. Hadda meesha aan joogno waa meesha ugu fiicnayd, dhibaatooyin badan waa soo marnay. Waxaan leenahay horaantitaanka beeranay haddana lagu hiraayay hoyga macalinkaay, hooyo waa lama hilmaamaan.
Xildhibaan Maxamed Haaruun oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sameyn doonto maalin qaran oo loogu talagalay dadka dhibanayaasha ah ee la daalaa dhacaya dhibaatooyinka argagixisada.
Arrintan waa soo dhaweynaya cid kasta oo soo abaabushay. Waxaan runtii xanuunka la qaybsanayaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo waalidiintood qaarkood ku waayey labadiiba, qaar xubnahoodii ku waayey, caafimaadkoodii ku waayey, caruurtoodii ku waayey, maaragtay marwooyin wiilashoodii ku waayey, wiilal hooyooyinkood iyo aabbayaashood ku waayey. Xanuun aad u badan. Filinkii halkan laga daaray baa inoogu filnaa oo runtii shucuurteena dhammaanteed wada kiciyey.
Oo maaragtay waxyaabaha ay tahay inaynu xasuusta weli ina dhibaya markaynu aragno, aad aad bay noo dhibaysaa.
Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 2017-kii dejiyey maalinta caalamiga ah ee xuska iyo xusuusta dhibanayaasha argagixisada si loo sharfo loona taageero dhibanayaasha iyo kuwa ka badbaaday ficilada argagixisada. Maxamed Cabdulaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.